Haddaan bari tago, waxaan siin lahaa nimankaa ayeyday, reer ayeydaya ayaan siin lahaa wixii xisbiya xagaa ka jira. Madaxweynuhuna waa kan dee maanta haya ee shalay hayay, 14 sannadood soo dhisay. Waxaan maanta ay hayaan ku faanayaan raggii soo dhisay ayaa dib loo dooranaya, kuwii wax dhismaha ka qayb.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, dal iyo dibad, soo dhawaada. Walaalka hordaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose anigu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Umadooyinta reer Somaliland waxaad leeyahay gulihi gobonimo. Ee runtii isbedel baa dalkii ka dhacay, sidaad wada ogsooneydeen. Isbedelkaa dalka ka dhacayna runtii waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay isbedel kheyr qaba uu inooga dhigo. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii 7dii sane ee lasoo dhaafay inuu soo hogaaminayay, oo runtii ahaa madaxweyne haldoora adag, oo runtii aan odhan karo waxa uu geli doonaa baal dahaba taariikhda Somaliland, madaxweyneyaasha ku suntan inay waktigoodii intay soo dhamaysteen doorasho kala gedisana dalka ka qabtay, waa ku ammaanan yahay. Laba doorasho ayuu dalka ka qabtay. Labadaa doorashona cid isaga la tartami karta oo markaasi doorashooyinka uu dalka ka qabtay ka qaban kartaa ismalihi way nooshahay ama way dhalan doontaa toona. Afar doorasho isa saara buu qabtay. Doorashadii hore uu qabtay waxay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka Somaliland ee uu qabtay 2012-kii, 22-kii. Ta kale waxa weeyaan doorashadii madaxweynenimada ee bishii dhaweytole, 11-kii bishii, 13-kii bishii November ka qabsoontay magaalooyinka kala gedisan ee Somaliland. Doorashadaasi waxay doorashaysa saaraan doorashada madaxtinimada dalka lagu qabsanayo iyo doorashada xusbiyada runtii lagu noqonayo. Ururaa tartamayey, sideed urur, sideeddaa urur saddex ka midi waxay doonayeen inay noqdaan xusbiyo qaran. Taasina runtii waxa weeyaan wax isaga u khaasa ama u gaara. Intaa markan kaga imaado doorashooyinka dalka ka dhacay in Muuse Biixi Cabdi taariikhda uu ku suntanaan doono, halkaa markaan iska dhigo, waxaan doonayaa bal videoga halkan idinka muuqda inaan idin sii daaye, ila daawada.
Qaar badan waxar kuma aamineen kuwa madaxnimada doonaya, waxar kuma aamineen. Hogaaminna hadalkeed baddaa xaggay weligood waxmay hoggaamin. Hoggaamintu waxay tahay ma yaqaanaan.
Okay, waa daawateen, si fiican waad uga bogteen. Waxa weeyaan Doctoresa Adna Aadan, maamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamo ku suntan wax badan ee dalka u qabatay. Allah mustacaan, dhakhtarka ay leedahayna runtii wax fara badan, fara badan, fara badan uu dalka ka taray. Hooyooyinkii isku gu'i jiray ee runtii sida foosha xun u umul aroori jiray bay wax badan dhakhtarkeedan uu runtii ka taray. Inta kale ay dalka u qabatayna dee walaa cadadna walaa xisaabna, ma xisaabi karno mana soo koobi karno. Adna Aadan maanta waxay gurigiisa ku booqatay madaxweynaha la doortay ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii dadyo fara badan baa fiidiyoyadeeda iyo muuqaaladii hore ee ay iyadu lahayd baraha bulshada wareejinayay. Dadyoogaasi waxaan rajeynayaa inaan cidda yihiin bal aan ka daba tagno, iyo systemka ay u shaqeeyaan iyo systemka ay Allahu mustacaanay doonayaan dadka inay u kala dilaan, u kala fogeeyaan. Sidaad wada ogsoon tihiin, maanta mucaarid ma jiro. Horta mucaarid waxaa ah runtii qofka keliyaata Somaliland neceb baa maanta mucaarid ah. Weli Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa waxa lagu mucaarido maynaan arag, waayo taladii dalkaba lamay wareegin, lama dhaarin, maxkamadda garsoorka xitaa may ansixin natiijadii doorashada. 10 cisho ay haysataa inay kusoo ansixiso, waa loo gudbiyey. Allah mustacaan, madaxweyne Biixi baa weli dalka madaxweyne ka ah. Allah mustacaan, dee ninka waa la doorto keliyata. Allahu aclama intaa xitaa waqtiga doorashada, intaa waqtiga uu la wareegayo, la dhaarinayo, inay runtii dee Allah mustacaan si allaabo badan. Marka waxa weeyaan bal horta bal mucaaridadan reer Kulmiye ay qof magaalada lasoo yidhaahdeen ee durtaba isagoo oo aan madaxweynuhu taladii dalka qaban, runtii oon loo dhaarin, ay doonayaan inay ku mucaaridaan. Bal horta mucaarida barta, mucaaridada iyo systemka wax loo mucaarido horta bal barta. Annaga 14 sano soo mucaarid ahayn, annaga xukuumadda talada dalka waqtigan xaadirka isaga Kulmiye iyo madaxweyne Biixiba mucaarid kusoo hayn, weligay iyo Allahayna yacni nagamay gaadhin inaanu calanka Soomaaliya qaadano, inaanu waxyaalo been abuura sameyno, inaanu nidhaahno cashuur ma bixinayno, inaanu nidhaahno runtii hayaay intaanu afka gacanta iska gelino, nagamay gaadhin.
Xukuumad kastoo timaada waa la shaqaynaynay, waanan mucaaridaynin. Waxyaalahay ku khaldantay baanu ku mucaaridinay, waxyaalahay ku saxantayna waanu ku ammaanaynay. Haddaba yaan waxa programka ka bixin. Adna Aadan muuqaaladeeda dadka wareejinaya ee raba inay cunfi iyo xumaan runtii kala dhex dhigaan xukuumadda waqtigan la doortay iyo beelweynta ay Adna Aadan ka dhalatay, beelweynta Carab. Waxaan leeyahay war ilma adeerayaalo, waan idinka fahanay runtaa fiican. Adna Aadan waa maamada qaranka, waa maamo haldoora, dalkan wax badan u qabatay, dalkan tacabka iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo muruqa ka galay toona qof au ka galay ha yareetay aanay jirin. Runtii shalay mucaarid bay ahayd, muxaafid bay ahayd, ha muxaafid bay shalay ahayd, oo waxay taageersanayd oo ay la aragtay ahayd xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Alxamdulillah, waa laga badiyay, 180,000 oo cod baa lagaga badiyay. Aragtideedii aragtida shicibkaa ka xoog weynaatay. Marka waxa weeyaan Adna Aadan ha laga hadho, Adna Aadan ha laga hadho. Wakti la xagxagto ama wakti runtii la jijiito ma joogto. Waa iska da, waa ayni cimrigeeduna waa xaruntii iska aakhir seven bay ku jirtaa, iska aakhira gabagabo bay ku jirtaa. Marka madaxweynaha la doorta haddii gurigiisa ku booqatona waa madaxweynaha Somaliland. Shalay sida Muuse ula shaqeynaysay si ka wanaagsan inay ula shaqeysana isagaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi u baahan, isagaa waxyaalaha dalka dibaddiisa iyo runtii arrimaha dibadda in wax badan ay ka caawiso isagaa u baahan. Marka Adna waxa weeya shay qof loo baahan yahay, Adna qof loo baahan yahay, ha laga xishoodo, ha laga aamuso. Reer Kulmiyowna, ilma adeeryaalow, weli laisma gaarine, naga daaya hana kuleelina. Bar markaanu xilka la wareegno 3 bilood, 4 bilood, hal sano markaanu hayno, bal haa markaa nagu bilaaba wixii mucaaridada. Laakiin inta ka horeysa de waxa maanaan qaban, taladal gacanta naguma jirto, lama dhaarin maxkamaddu garso, maxkamadda qaranku runtii xitaa natiijadii commissionka usoo gudbiyey kamay jawaabin. Ha marka waxa weeyaan dee ilma adeerayaalow, bal habi iska dhiga oo bal shaydaanka inta naartaan. Weli mucaaridadii baa malaa dee xiisa aada u haysaane. Kooriso fara badan baanu mucaarida baanu furnay, systemka wax loo mucaaridaan barayna. Idinkuna systemka qaranka loo difaaco iyo systemka xukuumadda loo dhisay iyo systemka xukuumadda loola shaqeeyo iyo systemka hadday wanaagsan tahay iyo haddii ay xun tahayba loo garab istaago. Inkastoona aragtida anigu aaminsanayn oo xukuumaddan lafteedu hadday xumaato anugu kamiyaga u qaadanaya ee halkan lasoo istaagaya baanahay. Waxyaalo fara badan baa bal inoo dhimane, ilma adeerayaalow, bal aynu kala war sugno. Runtii waxyaalo fara badan anugu imika malaa inaan mucaaridnimada iska sii haystaa baan ka baqayaababa, ee saasaantan arko iyo systemka reer Kulmiye ee reer Wadani runtii ay u dhaqmayaan iyo systemka ay miidiyaha runtii waxyaala aanan wanaagsanayn ay uga wadwadaan. Marka waxa weeyaan bal dana kasbada anaga lafteeda mucaaridow inaadna kasbataan isku daya. Anawey biyo meel gudan ba iskugu yimaadaan. Adna Aadan qarankaa u baahan, hadal iyo dhammaantii. Adna Aadan qarankaa u baahan, shaksi loo baahan yahay weeye, shaksi aan laga maarmi karin weeye, shaksi Somaliland u baahantay weeye, shaksi dhalinyar iyo waayeel dalku runtii aanu ka maarmayn weye. Anyway, aad baa mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigeen ku kulano. Hadal yar, hawl fara badan, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Waan soo noqday, roog cadaagi soo rogaal celi. Xaaladda doorashada waa laga soo doogay, waa laga soo gudbay. Iminka jid cusub baa la qaadaya. Jidkaa cusub ee la qaadayo si wada jira ma u qaadan reer Somaliland. Maanta reer Somaliland yar iyo weyn way isku faraxsan yihiin, gacmaha is haystaan, runtii way isku kalsoon yihiin, maxabaa dhexdooda taala. Ha xildhibaan Shaaro waxaan arkaya xitaa lahaa wardi bay dadku u dhasheen. Aad baa mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment, muuqaalkan meel dheer gaadhsiisaan iyo calankaa dambe oo inaga dhexeeya. Aad baan ii salaamay.